Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrtana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Furan ee SBC oo idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Barnaamijka waxaanu si toosa idinkaga soo tabinaynaa stuudiyahaga Garowe, waxaanuna kaga hadlaynaa arrimo la xiriira kufsiyada deegaanada Puntland kusoo badanaya muddooyinkii dambe iyo falkii kufsiya ee u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo lagula kacay gabar 12 jira oo markaasi koox aan ilaa hadda la xaqiijin cidda ay yahayn ay isugu dareen dil, kufsi iyo sidoo kale jirdil gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Caysho Ilyaas Aadan. Barnaamijkan waxaynu uga hadlaynaa macluumaadadii ugu dambeeyey ee la xiriira falkaasi Gaalkacyo ka dhacay, waxyaabaha dowladdu tallaabooyinka ay qaaday ee arrintaasi la xiriira, sidoo kale amaro lagu riday qaar ka mida maxaabiis gacanta lagu hayay oo lagu eedeeyey inay laftigoodu ay falal kufsiga ka geysteen deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Raggaasi oo ka koobnaa shan dhalinyaro ah oo dabcan da-doodu ay 20 ka yar tahay, kuwaasi oo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal maantay dil toogasho ay ku xukuntay. Waxaa stuudiyaha ila jooga oo barnaamijkan liveka igala qeybgelaya guddoomiye ku-xigeenka ee dalada ay kumid heshan yihiin ururada bulshada rayidka ee Buunsa magaceeda loo soo gaabiyo, Mustafe Cabdulaahi Cabdi, iyo qareen Sheekh Siciid Axmed Faarax oo kamid ah qareenada Puntland ee ka howlgala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo guud ahaan deegaanada Puntlandba. Waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan tooska ah. Sidoo kale daawadayaasha ayaa khadka telefoonka qeybaha dambe ee barnaamijka nagala qeyb qaadan doona oo markaasi nala wadaagi doona araadooda la xiriirta ama afkaartooda la xiriirta kufsiyada kusoo badanaya deegaanada Puntland iyo sida loo xakameyn karo iyo tallaabooyinka ay tahay dowladda iyo ururada bulshada rayidka ahi inay qaadaan si markaasi xal waara loogu helo arrimaha kufsiga ee ka dhacaya deegaanada Puntland. Labadiinaba waa idin soo dhaweynayaa. Guddoomiye, dabcan ururada bulshada rayidka ahayd baa nagala joogtaa. Falalkan deegaanada Puntland muddooyinka u dambeeyey si xoogan ayaad moodaa inay ugu soo badanayaan. Horta marka koowaad, urur ahaan ama ururada bulshada rayidka ahayd see u arkaan falalkan iyo soo noqnoqoshadooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa Sheikh Lawyer Siciid iyo TV-ga SBC runtii barnaamijkan muhiimkaa fududeeyey. Runtii bulshada rayidka ah waa bulshada qeybta ugu muhiimsan oo runtii la rabo wax walba oo wanaaga inay ummadda qof dadka ugu horeeya oo shaqada qabta ay yihiin, wax walba xumaanana dadka ugu horeeya oo arrintaas ay taabato ka xumaada ay yihiin. Runtii annaga bulshada rayidka runtii aad baa uga xunnahay runtii falalka foolxumada leh oo runtii waayadii ugu dambeeyey runtii gobolladeena ka dhacayay, kuwaasoo dhaqan ahaan, diin ahaan iyo dadnimo ahaanba dadka reer Puntland arrin ay horey u lahaayeen aysan ahayn, arrin u qalantana aysan ahayn. Runtii annaga bulshada rayidka maadaama aan matelno dad tabar daran, dad meelo fogfog oo baadiyaa jooga, dad aan codkoodu gaari karin meelaha sharciyadu ay joogaan iyo dowladda iyo meelaha aysan gaari karin, runtii arrintaas annaga waxay nagu haysay xanuun badan. Waxaana u arkaynay arrintaas arrin in lagu xadgudbay xaquuqdii aadanaha, in lagu xadgudbay diinta Islaamka, in laga xadgudbay jiritaanka iyo sharaftii diinta Islaamka.
Dabcan diinta Islaamka iyo shuruucda waxay ka qabto. Sheekh Siciid oo sidoo kale garyaqaana baa nala jooga oo aanu siin doonaa fursadaas. Maxaad qabateen idinkoo tallaabo qaadeen intii falalkan ay soo bateen ama maalmihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan siga ay dhaceen?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta marka ugu horeysay arrinta ayna soo gaadhay, waxaan tacsi la wadaagnay qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii ay gabadha yarta ah oo miskiinada ah oo runtii la qashay ay runtii oo falku ku dhacay baan markii ugu horeysay tacsi la wadaagnay. Markii labaadna waxaanu la xiriirnay laamaha ammaanka oo aan waxa weeye oo magaalada Gaalkacyo, taasoo anagoo bulshada rayidka ah ka codsanayna in ay dadkaas, maadaama falkii markaa uu dhacay oo uusan runtii wax ka hortaga uusan lahayn, in dadkii falkaa geysta la raadiyo si cadaalada loo raadiyo. Annagana wixii gacan aan ka geysan karno xoga aan dowladda la wadaagayno aan diyaar u nahay markaas.
Waa tahay. Sheekh Siciid baan soo dhaweynayaa. Sheekh, soo dhawow. Dabcan waxaad sidoo kale ka shaqeynaysay dhinaca shuruucda iyo maxkamadaha diinta Islaamkana saan filayo meesha iska taagtay waa lala socdaa ama waa la wada ogyahay arrimaha la xiriira kufsiga iyo dhibaatooyinka noocana. Bal haddaad noo dul istaagto marka diinta Islaamka xaggee ka istaagtay, shuruucda waddanka ee magaranaysaa hadday ahaan lahayd xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale waddanka yaalaaba, halkee ay arrimahaas ka istaageen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Ugu horreynta waxaan salaamayaa Khiyaarta aan dooda ku wada jirno, guddoomiye ku-xigeenka ururada bulshada rayidka ah iyo bahda SBC, dhammaan weriyaasha iyo daawadayaashaba. Runtii waxaa weeye falkan maanta lagula kacay, qaarna waxaad odhan karaa waa ugub, qaarna waxa weeye wax in badan hadda soo jiray oo u baahan bulshada waxay kaga waantoobaan in lagu xukumo. Tan marka u horeysa waxaa la yidhahdaa yuctabaru aliqtisaabu fi lislaami jariimatan murakaba. Waxaa islaamku u arkaa dembi laba arrimood ka kooban: azina walxiraaba. Qofka hadduu zinaysto oo gabadha xoog lagaga zinaysto waa zino, oo xukun waxay leedahay in haddii uu soo guursaday nikaax xalaala soo maray, sida dhagax lagu dilo, sida loogu wado dhagaxa nafta lagaga qaado. Haddii uu yahay ugub aan weli guursanna, 100 karbaashin lagu dhifto.
Wata.
Waxaa timi haddii ay gabadhaa lagu khasbay hub ama xoog afduub ah, waa ka sii wen yahay, waa xiraaba. Oo waxa weeye tan hore zinada Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaaa sabiila. Waxa weeye ha u dhowaanina, waa wax aad u fool xun.
Wata.
Maxaa yeelay dhinacii taranka, dhinacii sharafta, labadaba xadgudub buu ku yahay. Tan kale oo markaa xiraabada, oo qofku hadduu hub isticmaalo ama xoog wax ku dafo, iyadana Ilaahay aayad buu kaga hadlaya: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw taqataca aydihim waarjulahum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Waxaa weeye dil la dilo oo weliba markaa haddana la deldelo, ama lug iyo gacan isdhaafa la gooyo, ama la masaafuriyo oo xabsi dheer. Intaa weliba waxaa usii dheer in la yidhaahdo xaakimku ama madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay intaa ka badan oo ciqaaba inuu dul saaro wax alla wuxuu isleeyahay arrintaasi waa ku joogsan kartaa. Sidoo kale waxaa jirtaa shuruucda dee si fiican bay uga hashaa ama xeerka ciqaabta haato. Innaga hadda waxaa jira xeer la sameeyey waan oran karo shareecada islaamka buu waafaqsan yahay, oo xeerka kufsiga la yidhaahdo, oo haddaad akridid cutubka lixaad qodobkiisa 27aad, dhammaan wax alla wixii xataa kii fududeeya gacanka geysta ayuu wuxuu saarayaa ciqaab. Marka waxaan leenahay waa wax aad u fool xun.
Wata.
Marka diinta islaamkuna halkaasay iska taagtay, xeerkana waa halkaas ka taagan.
Wata. Wata. Waa tahay sheikh, marka hadda waxaa dhacay dil iyo kufsi iyo jirdil baa dhacay oo isku xiran ama wada socda. Marka markii dil uu meesha yimaado, kufsina uu jira, maxaa ka ratimaya marka arrintaas?
Waxaa ka ratimaya marka u horeysa waxa weeye waxaa la fulinayaa hadday ugub yihiin oo dad aan hore usoo guursan yihiin, marka u horeysa in horta xadkii zinada laga oofiyo 100 karbaash lagu dhifto.
Haye.
Haddii uu ay soo guursadeen, dhagax baa lagu dilayaa, sida loogu wada naftaa laga qaadayaa. Haddii ay yihiin markaa xoog kuwa isticmaalay, culimada inteeda badan xoogba hadday wax ku isticmaalaan iyo tahdiid iyo quwa wax ku fuliyaan, iyaduna afartaas arrimood baa halka u yaalla oo tii uu doono xaakimka ku xukumi karaa.
Haye.
Waa dil buu ku xukumi karaa, in weliba dilka haddana loo daldalaad loogu daro ku xukumi karaa. Wuxuu ku xukumi karaa lug iyo gacan isdhaafa in la gooyo. Wuxuu ku xukumi karaa xabsi dheer oo muddo uu ku jiro oo meel lagu masaafuriyo.
Dilku laakiin wuxuu iman karaa markuu qofku wax dilo.
Maya, xataa isagoon wax dilin, mar hadduu wax dafay oo xoog wax ku dafay, waxa weeye waxaa leeyahay waa muxaarib oo afarta garsooru xaq buu u leeyahay.
Waa hagaag. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Sheekh Siciid. Waxaan haysanaa macluumaadyo la xiriira dabcan falalkaasi kufsiyada ee dhacay oo markaasi warbaahinta lala wadaagay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal maanta waxay xukun dil ah ku riday, sidaan horey barnaamijka ugu sheegnay, shan wiil oo dhalinyaro ah oo la sheegay 22-kii bishii hore inay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka geysteen faldambiyeed kufsi ah, kuwaasi oo dhammaantood maxkamaddu markay dacwadoodii dhegeysatay oo sheegtay weliba in qiraal laga helay kiiskaasi la xiriira ay maxkamaddu markaasi ku xukuntay dil toogasho dhammaantood. Haddaba waxaa xukunkaasi warbaahinta la wadaagay guddoomiye ku-xigeenka xiriirinta guud ee Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Maxamed Xareed Faarax.
Waxaanu idinla wadaagaynaa bal macluumaadkaasi la xiriira xukunkaasi dhacay ee warbaahinta la wadaagay.
Maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la hor keenay eedeysanayaasha magacyadoodu kale yihiin Cabdirasaaq Axmed Cilmi ina Zaynab Cabdulaahi, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad Cabdirasaaq Cali Cabdi ina Nasro Cali, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad Yuusuf Cabdulaahi Xirsi ina Shukri Cabaas, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad Ogaas Mire Barre ina Zaynab Daahir, 19 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha shanaad Cismaan Maxamed Cabdulaahi ina Sacdiyo Maxamed, 18 sano jir ah, ku dhashay degmada Gaalkacyo. Eedeysanayaashaas dhammaantood waxay ku eedeysanaayeen 8 dembi oo ah kufsi wadareed, iskuday dil, handadaad, dhaawac, afduub, hub sharci darro ah watay. Kadib maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal saaka ayay dhegaysatay kiiskoodii, garmaqalkoodii, iyadoo loo qabtay qareen. Kadib maxkamaddii waxay ku xukuntay shantoodaba dil toogasho ah, waana kufsi wadareed ayay geysteen. Maxkamadda waxay u cuskatay aayadda Suuratulmaa-ida ee 33aad iyo xeerka kufsiga iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba eedeysanayaashaas dembiga waxay ku galeen magaalada Gaalkacyo, taariikhdu markay ahayd 22kii bishan haddaanu ku jirno saddexaad 2019-ka ah. Way ka soo baxsadeen afar ka mid ah, waxaana lagu qabtay magaalada Qardho, dib baa loogu soo celiyey magaalada Garowe. Kii shanaadoo ku haray Gaalkacyana ciidanka amnigaa soo qabtay, Garowa la keenay. Shantoodina qiraal ayay ku ahayeen inay geysteen kufsi wadareedkaas. Maxkamadiina waxay ku xukuntay dil toogashaa. Haddaba dhalinyarada wax kufsanaysa ama ku haminaysa inay wax kufsadaan, xafiiska xeerlaalinta guud iyo garsoorka Puntland iyo ciidanka amniga waxay wacad ku mareen ciddii wax kufsatay in la dilo dil toogasha ah oo aan naxariis dambe loo samayn, waayo waxa ay sameeyeen waa wax foolxun, fawaaxish ah. Sidaa awgeed ka waantooba, ciddii ka waantooba weyda waa dil toogashaa. Waalidka waxaan u sheegaynaa, wiilkaygu dembi ma gelin, ka akhrisan mana. Haddaba cishada caruurtiina hadday faldembiyeed kufsi ah sameeyaan, Puntland waa dil toogasho ah, ma aha xabsi, ma aha magdhow. Waayo si aan u ciribtiro kiisaska kufsiga ah yaanu go'aansannay in aan bun looga dhimin shareecadda Islaamka iyo qawaaniintu waxay qabaan, waana ciqaabta ugu sarreysa. Waa bilaahi towfiiq.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa ku-xigeenka xeeraalinta guud ama xeeraalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax oo ka hadlayey xukunkaasi lagu riday shantaasi dhalinyarada ah ee maanta ka dhacay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Sheekh Siciid oo sidoo kale gariiqaanada ka mid a, dabcan goobjoog baad u ahayd saan filayo kiiskaasi, ama haddaadan goobjoog ahayna waad la socotaa sida xukunku uu dhacay. Wuxuu sheegay xeraalyuhu guud ahaanba ma garanaysaa inaan tallaabo kale la qaadayn oo aan ahayn in lagu ciqaabo ama lagu abaalmariyo in la toogto dadka falalka noocaas ku kacay. See arrintaas u muuqataa?
Arrintaas waxa weeye waa arrin ay qabaan culimada in badanoo ka mid yihi.
Haya.
Marba haddii xoog, afduub, hub la adeegsado, waa muxaarib baa laleeyahay. Muxaaribkaas markaa waa xukun garsooraha u bannaan inuu ku xukumo dil, inuu ku xukumo gacan iyo lug isdhaafa in la gooyo, inuu xabsi ku xukumo oo yunfaw min alardi.
Aad iyo aad.
Intaba waa xaq uu leeyahay.
Waa tahay. Guddoomiye, in go-aankaas ay dowladdu gaarto ama xeraalintu gaarto ah in toogasho un lagu abaalmariyo, see u aragta adigu?
Waa mahadsan tahay. Runtii sheikhaa ka hadlay oo runtii waan aragnay kufsigii waxa uu sababay. Wuxuu sababay in qof si silaca loo dilo oo intii la kufsaday weliba misne la dilay. Marka maadaama ay hawshii ay sii badato, sii fogaatay, anigu waxaan qabaa inuu xalka ugu wanaagsan uu yahay, diintuna ay qabto.
Ee sii fogaatay dabcan. Waa tahay. Tallaabadani xal ma noqon kartaa baa isleeda lafteedu? Ma joojin kartaa, ma yareyn kartaa, maadaama sidaas loo ciqaabayo dadkii falalka ku kacay?
Anigu waxaan qabaa runtii 100% way yareyn kadhaa, weliba maaha way joojin kadhaa.
Haya.
Waayo markii qof walba oo qof sharaftiisa ku xadgudbay, gabar yar oo 12 jirkay ku xadgudbay, markii shareecada intii la geeyo la dilo, la toogto, Dadka hortooda lagaga jaaseeyo wixii uu sameeyey. Waxaan qabaa qof walba wuxuu noqonaysaa cibro, qof walbina wuxuu dareemayaa in halkaa ay ka furan tahay xukun adag, ciqaab adag, qof walbina candhuuftiisu dib u laqayaa, qof walbana way ku adkaanaysaa inuu fal noocan uu ku dhiirado. Waana waxa keliya lagu kala badbaadi karo gabdhaha yararka iyo masaakiintana ay ku badbaadi karaan, nolol iyo mustaqbal wanaagsan ku heli karaan.
Waa tahay. Sheekh Siciid, diinta islaamka dabcan Soomaaliya waxaa la sheegaa dadku 100% inay diinta islaamka haystaan, weliba ay sunni yihiin. Sidaas oo ay tahayna falalkan waxaa muuqata inay cirka isku sii shareerayaan. Marka waana soo noqon doonaa dadkan ayagoo muslima in falalkan haddana ay korayaan. Waxaan doonaya marka hore inaan ku hordhigo su'aal ah: maxaa soo celceliyey falalkan? Maxaa sabab u ah inay kordhaan ama ay heerka gaaraan?
Waxaan qabaa inay kow ka tahay wuxuusan helin dembiiluhu ciqaabtii ku habboonayd.
Haya.
Mar hadduusan qofku helin ee mid ku badbaaday ee ku fikaday ee intuu shalay gabar walaashiisa sharafteedii ku cayaaray oo laga yaabo inuu dhib u geystay ama dilayba, inuu ku badbaado ama xoogaa yar inta la bixiyey uu banaanka maro. Marka waxay noqotay wax markaas qof walba suu doono ka yeelo. Waayo Ilaahay markuu ka hadlayey oo dilka inoo lahaa qofkii qof dila, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War isqoorgoynta idinkaa nolol idinku jirtaayo, qofkii markuu ogaado haddii uu qof dilo in la dilayo, tiisana wuu badbaashay, tii qofkuu dilayana waa badbaashay. Marka waxa weeye waxaan qabaa arrintaa waxaa kow ka ah dembiilihii baan ciqaabtiisii helin, ama odayaal ama qabiil baa isu tegey, xoogaa baa la kala qaatay, waxaa la gabadhiisaa lagu sii daayey, sharafteeda lagu cayaaray. Waxaa laga yaabaa iyadana iyadoo ah qof dulman haddana xataa inaan xoogaadii la qaatay wax laga gaarsiin.
Waa tahay. Odayaashu dabcan laftigoodu waxaa mastuur badan ama wax badan nabaday ka shaqeeyaan iyo isu soo dhawaanshaha dadka, oo laftigoodu inkastoo san caawa halkan la joogin su-aashaas aysan ka jawaabi rabin, bal guddoomiyahan hordhigayaa ee eedeyntaas loo jeedinayo ee nabadoonada iyo hoggaanka dhaqanka ee ah inay faldambiyeedyadii ay fududeynayaan ama inay sii socdaan ay qayb ka qaadanayaan iyagoo xeer dhaqameed wax ku xalinaya, see kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Runtii arrintaasu way iska caddahay, waxayna u caddahay kiisaskan waxaa jiray kiisas badan oo hore ka horeeyey. Dhibaatada ugu badan oo jidha weliba taa mid ka daran baa la sameyn jiray, oo ah xitaa gabadha ninkii saa u galay oo dilay oo kufsaday in 2 milyan iyo waan u malaynaya inaysan $50 xitaa dhammayn ama $30 aysan dhammayn in reerkii la siiyo ama gabadhii la siiyo, taana aysan arag, haddana la dhaho mararka qaarkood guurso.
Haye.
Ninkii horteeda ku ciqaabay oo dilay oo sharafteeda ku xadgudbay in odayaashu xal ku gooyaan oo dhahaan xaasu noqo, sidee bay niyaddeeda u keenaysaa, ulana seexanaysaa, nololna ula wadaagaysaa nin cadownimo iyo dagaal iyo inuu sharafteedii iyo nolosheedii mustaqbalkeedii dhan dhaafiyo waxa weeye ay isku barteen.
Maxaa isu noqoto laftiisa? Haye. Inay cadowtinimo isku barteen iyo odayaal. Haye.
Marka runtii anigu waxaan qabaa arrimaha dhaqanku runtii oo soo jireenka ah runtii wax badan bay dhiirigeliyeen arrimaha in waxa weeye odayaal ay wada hadlaan, xoogaa gambaa la kala qaato oo wax la kala bahalkay. Marka runtii anigu waxaan qabaa arrintii waxa weeye odayaashu wax badan bay xal u yihiin, nabadeynta xal u yihiin, arrimo badan bay xal u yihiin, laakiin arrinta gabdhaha waxaa moodaa odayaasha inaysan sidii la rabay aysan ka ahayn oo meeshii laga rabay aysan joogin.
Wax badan bay xal u yihiin odayaasha laftooda, soo lama oran karo nabadeynta iyo soo dhaweynta bulshada ka shaqeeya?
Marka waxaan rajeynayaa in odayaashu ay insha Allah hawshaas wax ka bedelaan.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Sheekh Saciid, ma la oran karaa doorka culimada ee wacyigelinta iyo dabcan baa meesha ka maqan, maadaama dadkan ay dad dhalinyaro ah oo ay ahayd wacyigooda in la dhiso ay yihiin faldambiyeedyada geysanaya?
Horta sideedaba haddii faldambiyeed dhaco bulshada cid ka maraanaysaa ma jirto, cid walba door bay ku yeelanaysaa.
Haya.
Culimadu nabigeena alayh salatu salam wuxuu man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta waxa kaga qabto wax wixii arkaa.
Aad iyo aad.
Yaa iska leh? Waxaa iska leh dowladda. Hadda dembiyada dhacaya qaarkood anu waxaan dusha ka saari karaa xafiiska xeeraalinta, maxaa yeelay odayaashu wixii madani ah way ka heshiin karaan, oo mathalan gabadhu meher bay yeelanaysaa, hadday bikrad ahayd dee bikrad la jabiyey yeelanaysa, xuquuqdaa way ka heshiin karaan.
Haye.
Laakiin dembiga laga galay dalka iyo dadka laga galay xafiiska xeeraalinta waa inu isdaba taago uusan cidna ka yeelin.
Haye.
Haddii xataa la sii daayo waa inay ka daba tagaan oo soo eedayaan oo soo qabtaan xafiiska xeeraalintu. Ee culimmadu eed bay ku leedahay. Mararka badan waxaynu aragnaa in culimadu ka hadasho oo weliba buunbuuniso arrimo yar yar oo basiida oo u baahan keliya nahyi, sida gabarh baa meel ka heestay oo kale, waxay u baahan tahay keliya hadal bay u baahnayd.
Haye.
Laakiin tan oo kale culimmadu inay ka hadasho, dadka waaniso, waa doorkoodii bay Baan waxaan qabnaa inaan doorkayga qayb inaan gabnay.
Waa tahay. Haye.
Dhalinyaradu sidoo kale, odayaashu sidoo kale, cid walba dembiga dhacay kulligeen oo dhan bau siman. Cid walba doorkeeda way ka gaabisay. Maxaa yeelay wiilasha yararkaa guri bay ka soo toosaan, hooyiya aabbaa beerka u taabto yidhahda ma dherigti. Waxay ku maqan yihiin iyo waxay sameeyaanna lama dabagelin oo waalidka ma dabagelin.
Waa tahay.
Cid walba doorka way leedahay, culimadaa ku leh, odayaashaa ku leh, xeeraalintaa ku leh, cid walba waa oran karaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Laamaha dowladda qeyb ka mid ah oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka oo galabta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen, sidaan horey u sheegnay, in dadka markaasi falkaasi ku eedeysan ama dabcan lagu eedeeyey ama la hayo, gacanta lagu hayo magaalada Gaalkacyo lagu hayo, inay dowladda ku dadaaleyso in cadaaladda la horkeeno markaasi si markaasi loo mariyo markaasi waxa lagu xukumo ama dabcan maxkamaddu waxa ay ku xukunto ama shareecadu dabcan ay u aragto in kiiskooda lagu go'aamin karo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa codadka wasiirada wasaaradahaasi haweenka iyo cadaaladda oo aanu dabcan hadday noo suurto gasho aan mar dhow idinla wadaagi doono waxyaabihii ay ka hadleen oo faahfaahsan. Waa hagaag kheyrtana daawanaysa, khadka telefoonka ayay dadku ku jiraan oo doonayaan inay barnaamijka tooska ay kaga qayb qaataan, iyagoo doonaya inay araadooda nala wadaagaan, sidoo kalena hadday macquul tahay ay su'aalo weydiiyaan martida barnaamijka nagala qayb galaysa. Waxa ay daawadayaashu dabcan afkaartooda ka dhiban doonaan ama dabcan ay tahay inay barnaamijka ay kaga qayb qaataan sida ay u arkaan falalka kufsiga ee deegaanada Puntland kusoo badanaya iyo xalku waxa uu yahay ama qaabka loo xakameyn karo ayay dabcan aragtidooda ku biirin karaan oo barnaamijka uga qayb qaadan karaan. Waxaan isku dayayaa inaan dhegeystaha u horeeya ama daawadayaasha u horeeya ee khadka telefoonka ku jira inaan fursadda siiyo si ay barnaamijka dabcan ay noogala qayb qaataan. Hagaaga kheyrtana daawanaysa ay halkaasaad nagala socotaan waa SBC, barnaamijka Dood Furan oo si toosa Garow idinka imanaya ayaad daawanaysaan. Waxaana barnaamijka aanu ku eegeynaa intiina gadaal nagaga soo biirtay waxyaabaha sababta u ah falalka kufsiga ee deegaanada Puntland kusoo badanaya iyo sida ay tahay in loo xakameeyo falalkaasi, inagoo markaasi barnaamijka ku marti qaadnay ama ay stuudiyaha nala joogaan xubno kala matalaya ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale culimada iyo garyaqaanada. Waa tahay, khadka telefoonka ayaan isku dayayaa qofka ku jira inaan fursadda siiyo. Hallo, salaamu calaykum. Walaal soo dhawow, adoo codkaaga kor u qaadaya kuna soo dhawaanaya SBC, magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlayso.
Si fiican ayaan codkaaga u maqlayaa. Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlayso, cod kor u qaad.
Walaal, waxa weeye magacaygu waa Sheikh Xasan Cabdi weeye, waxaan joogaa magaalada Boosaaso, ma garatay?
Codkaaga kor u qaad. Waa tahay, nala wadaag afkaartaada.
Runtii waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga naxo weeye wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ma garatay?
Waa tahay.
Waxa weeye kolley wax dad baa loo hayaa arrintaasi. Waxaan rajeynayaa in sharciga islaamka iyo diinta islaamku waxa ay ka qabto in raggaasi lagu fuliyo, oo weliba xukunka si degdega meel bareera in raggaasi lagu toogto.
Aha. Maxaa xal noqon kara?
Waxaan kale oon ka digayaa oo
Maxaa xal noqon kara adoo soo koobaya? Xalku muxuu yahay si loo xakameeyo kufsiyada soo badanaya baad isleedahay?
ninka odayga ku ag fadhiyaba hadalka dhan soo koobay, wuxuu kuu sheegay maysan helin buu yidhi xuquuqdii dembiga ay lahaayeen in lagu qaado.
Waa tahay.
Hadda tusaale ahaan aniga haddaan caawa gabar kufsado, beri ka maalin odayaashayda unbaa isii daynaya, xoogaa yar baa la kala qaadanaya, ma garatay?
Haye.
Marka walaal waxa weeye
Waa in sareynta sharciga la ilaaliyo si loo yareeyo baad dabcan afkaartaadu ay kusoo urureysaa.
yahay in lagu buufiyo gabdhaha Soomaaliyeed, sharci bay helayaan, cadaalad bay helayaan, diinteena cadaalad bay helaysaa, annagu xuquuq baan helaynaa, kufsiga oo dhan ba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Dad badan ayaa isku dayaya inay fursadda helaan si ay afkaartooda noola wadaagaan. Qofka xiga ayaan fursadda siinaya. Hallo. Waa tahay, kheyrtana daawanaysaa, toos waxaa nooga daawanaysaan SBC, xarunta aan ku leenahay Garowe ayaanu barnaamijka tooska idinka soo baahinaynaa oo ah dood furan oo aan uga hadlayno arrimo la xiriira kufsiyada soo noqnoqday ama kusoo badanaya deegaanada Puntland, dadkii la xukumay iyo macluumaadyadii u dambeeyey ee la xiriira falkii Gaalkacyo ka dhacay ee markaasi lagu dhibaateeyey ama jariimada lagu geystay Caasho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah oo bilowgii asbuucii hore Gaalkacyo lagu dilay, lagu kufsaday, sidoo kalena jirdil loogu geystay. Waa tahay, qofka xiga ayaan fursad siinaya. Hallo,
Halo.
asalaamu calaykum walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlayso.
Wacalaykum asalaam, waan ku salaamayaa dhammaan daadiyaasha maxaa barnaamijka.
Waa tahay, magacaaga iyo meesha joogto.
Axmed Istaac, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Haye Axmedow, adoo soo koobaya nala wadaag afkaartaada haddaa barnaamijka la socotay.
Horta Waa arrin aad iyo aada looga naxo in gabar la kufsado oo weliba la jir dilo, haddana nafteeda la dhaafiyo.
Haye, waa tahay.
Marka dee horta shareecada islaamka waxay qabto in raggaa lagu qaado.
Haha,
Tan kale waxaan dhahayaa odayaasha iyo madaxda iyo mas-uuliyada maxaa Puntland
waa tahay.
in ay ka danqadaan gabdhaha iyo dumarka iyo jirdilka loo geynay mar walba.
Xalku muxuu yahay si kufsiyada loo yareeyo arrimaha la xiriira tacdiyada noocaas soo noqnoqday baa is leedahay?
Horta dee meesha waxaa jooga mar walba odayaal baa waxaan mar walba lugta kula jira kowdhi.
Waa tahay, soo koob.
Odayaashu marka waa inay ay kala baxaan falalka dumarka loo geysanayo.
Hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka. Waa tahay, qofka xiga ayaan doonaya inaan fursad siiyo. Hallow. Waa hagaag, khiyaartana daawanaysaa, halkaasaad nagala socotaan waa SBC. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaam calaykum.
Codkaaga kor u qaad, soo dhawow
Halo.
walaal. Telefishinka fadlan iska demi ama iska gaabi si aynu isu maqallo adoo codkaaga kor u qaadaya. Waa tahay, qofkaasi khadka ka go'ay, dabcan waa u suurtageli weyday inuu nala wadaago afkaartiisa. Daawadayaasha barnaamijka soo wacaya waxaan ka codsanaynaa inay telefishinka iska gaabiyaan si aanu isu maqallo. Haddii telefishinku kaa agshidan yahay, dabcan ma suurtagelayso inaynu ismaqallo oo codka ayaa dabcan dhibaato ku noqonaya ismaqalkeena. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Hallo. Waa hagaaga, kheertana daawanaysa, halkaas aad nagala socotaan waa SBC, barnaamij toos oo Garowe idinka imanaya ayaa daawanaysaan. Waa hagaag. Hallo, salaamu calaykum. Adoo codka kor u qaadaya, magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlayso.
Waxaa igala soo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Siciid.
Haye Jaamac, adoo soo koobaya afkaartaada nala wadaag. Waa tahay, khadka ka go'ay. Khiyaartana daawanaysa waa ku soo noqon doonaa daawadayaasha doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan. Kaalinta ururada bulshada rayidka maxay tahay si arrimahan loo xakameeyo?
Runtii kaalinta arrimaha bulshada runtii waa kaalinta bulshada dhan baa oran karnaa, waana kaalinta ugu ballaaran, waayo bulshada rayidka waxay ka kooban tahay odayaashii, dhalinyaradii, culimadii, qeybihii kala duwaanaya bulshada o dhan bay ka kooban yihiin.
Haye, qaybihii bulshada oo dhan. Waa tahay,
Taasi marka waxay kutusaysaa bulshada rayidka in door muhiim ay leeyihiin. Doorka bulshada rayidka waxa weeye runtii ugu muhiimsan marka uu kiis ku dhaco in ay dowladda ku dabagalaan in kiiskaas sidii cadaaladda ahayd markuu qofku ka soo bilowdo, markuu yahay eedeysane, marka maxkamadda la keeno, marka la xukumo, xukunka kadib, intaasba inay bulshada rayidka kormeer iyo daba joogto ah ku hayaan si qofkaasu uu wixii uu mutaystay uu markaa u helo. Kaalinta kale oo bulshada rayidka u bannaan waxay tahay in arrimahan dhacaya ay bulshada ka wacyigeliyaan, culummada la fadhiistaan siday doorkooda u qaadan lahaayeen, odayaasha la fadhiistaan, sharciyaan yaqaanada qareennada ay ku dhiirigeliyaan inay si mutadawacnimo ah sida hadda u shaqeeyaan oo kale, ay qofkii kiiska aan maxkamadda aan iska difaaci karin oo kale ama qareen u baahan oo kale inay caawiyaan.
waa tahay,
Waxaa kaloo ka mid ah in runtii odayaasha iyo waxyaalahan dhaqamadan ad adag oo waxaan dhiirigelinaya in runtii ay runtii wacyigelin ka sameeyaan.
waa tahay. Ma haysan.
Waxaa kaloo ka mid ah inay dowladda kula xisaabtamaan kaalinteeda oo ah inay dadakan inay xukunkii fuliyaan sidii uu sheikh uu sheegay runtii, oo ah doorkooda inuu maqan yahay dowladda.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Dabcan
Waxaa kaloo ka mid ah doorka laamaha ammaanka inay dowladda bulshada rayidka ah ay runtii arrintaa qeyb ka qaataan. Tan ugu dambaysa aan ku daraya waxay tahay in bulshada rayidka laftigoodu markay kiisaska noocan ay arkaaniin ay dowladda ku garab istaagaan, laamaha dowladda ku garab istaagaan, aysan dadka dulmiga geysta marka aysan gacansi.
ururada bulshada. Waa tahay. Ururada bulshada rayidka dabcan urur ay ku midaysan yihiin bay leeyihiin oo adigu aad madax ka tahay, gudoomiye ku-xigeenkiisa tahay. Marka tallaabooyinkaas aad sharaxday oo dhan ma qaadeen hadda oo mase bilaabeysaan? Maxayse yihiin waxa la yihahdo qorshayaashiina ama sida ay idinku fududahay inaad howlahaas u qabataan?
Waa mahadsan tahay. Runtii kiisaska runtii horey waa u dhici jireen, laakiin waxaa moodaa kiisasku inay ka sii adkaadeen oo runtii arrinta ay marayso in qof intii si silca loo hordilo in gurigu xitaa uu ka dhashay, oo runtii wax la aqbali karo aysan ahayn, xitaa ilmo yara in runtii ciyaalka iskoolada dhiganayo la laynayo.
Haye,
Marka runtii arrintaas waxay nagu dhalaysay xitaa wax badan oo horey loo soo qabto aan islahayn horumar baa laga gaaray, in runtii arrintii hadday noqoto in kow iyo la bilaabo. Runtii annaga arrintaa wax badan baanu runtii ka qabanay.
Waxaana ka mida runtii arrimahan maada annaga bulshada rayidka waxaan ka koobanahay qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa naga mid a qaybo u tababaran sida u handalgarayn lahaayeen ama ula tacaali lahaayeen kaysaska dhaca, kuwaas oo maalin walba jooga meelaha barakacyaasha, meelaha kaysasku ka dhacaan, kuwaasoo meelaha qareermada iyo leegaleerka usoo gudbiya, maxkamadaha usoo gudbiya, kaysaska soo gudbiya. Marka runtii annaga hadda tallaabooyinka ugu horeeya hadda aan qaadnay runtii waxa weeye in dadkii hawshaa geystay in horta bal cadaaladda la horkeeno, waxay mutaysteenna la mariyo. Kadib waxay noqonaysaa in bulshada rayidka la tashiyo, laysugu yimaado oo arrinatan sidii loo dabargoyn lahaa oo wadatashi looga yeelan lahaa, culummadii lala fadhiisto, odayaashii lala fadhiisto, doorka iyaga aan qaadano oo dhalinyarada waxaan geysanaysaa runtii aan bal istaraatiijiyadda dhalinyarada lagu jahayn lahaa, tii odayaasha tan arrinta dhiirigelinayo oo runtii sida dhaqanka u dhammaynayo laftooda loo jahayn lahaa, sidii culummada aanu la fadhiisan lahayn.
Waa dhiirigelinayaan ma oran karno dabcan, waa micnihii si aan ahayn aan arrintii ma garanaysaa aan ilaa xad gaarsiisnayn ciqaabtii ama wixii la doonayay lagu abaalmariyo ayay odayaashu wax u dhamaynayaan.
Ayay odayaashu hawsha u dhammaynayaan.
Taas micnaheedu maaha inay sii kordhinayaan laftigooda, ugama jeedaan, laakiin waa si dabcan xaal mastuura oo hawshii ay kusii fududaan karto.
Dabcan.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaaray, daqiiqado kooban ayaynu haysanaa, waana soo gabagabayn doonaa oo waqtiga ayaa inagu yaraaday. Sheekh Siciid ayaan siinayaa. Muddo intee leeg bay qaadanaysaa, istaraatiijiyad noocee bay ayayse u baahan tahay arrintan si ugu dambeyn xal looga gaaro baad isleedahay?
Waxaan qabaa waa fulin keliya.
Haye.
Hay'adaha sharci fulintu keliya inay ku tallaabsadaan. Haddii qofka uu ku caddaado kufsigu ku caddaado, waa maxkamad garsoorka la hor keeno oo xafiiska xeer ilaalintu ay hor keenaan dembigii oo dhammaystiran, maxkamaddu ay xukunto, dabeedna la fuliyo. Waxaa ceeb ah oo ceeb noqonaya inta qof la xukumo haddii la fulin waayo. Sideeda xukunkeenna waxaa baabi'inaya fulin la'aanta. Waa in hay'adda fulintu ay u diyaar garowdo xukunka ka soo baxa garsoorku. Garsoorku waa waxbuu xukumaa, waxbuu fuliyo. Fulinta waxa iskale hay'adda fulinta la yihahdo oo madaxweyne.
Waa tahay, waqtiga ayna haya shaqeeye.
Marka arrinta waa inay saa loo diyaar garo. Marka waxa weye wuxuba wax basiida bay noqonaysaa. Dabadeedna waxaan qabaa mar haddii axkaamtaa la fuliyo oo hay'ad walba doorkeeda qaadato, wuxuba inuu soo gabagaboobayo wax yar kusoo.
Hal daqiiqo bal kusoo koob istaraatiijiyadda loo baahan yahay si xal loo helo.
Runtii istaraatiijiyadda loo baahan yahay waxa weeye in qolo walba doorkay leedahay qaadato, laamaha ammaanku markii waxaan ay dhacaan in ay doorkooda qaataan, culimmadu inay doorkeeda qaadato, odayaashu inay doorkooda qaataan, maxkamadaha iyo shareecadu inay doorkooda qaataan, xukunka markii lagu dhawaaqona sidii uu sheikhu sheegay in la fuliyo, oo qofkii markii dil lagu xukumo ama wuxuu lagu xukumo in markiiba lagu fuliyo, laakiin inaan la oran dil baa lagu xukumay dhowr sano intii la hayo ha dhowr misna hoos laga sii dayo.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tihiin labadiinuba. Waxay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka dalladda ururada bulshada rayidka ay ku midaysan yihiin ee Buunso magaceeda loo soo gaabiyo, Mustafa Cabdulaahi Cabdi, iyo qareen Sheekh Siciid Axmed Faarax oo ka mid ah garyaqaanada Puntland, sidoo kalena ama ka tirsan waaxda garsoorka ama sidoo kale ka shaqeeya arrimaha garsoorka Puntland oo fadhigiisu yahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qaartana daawanaysa waxay marti noogu ahaayeen barnaamijka Dood Furan ee SBC oo idinka imanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo aanu ku falanqeynaynay arrimaha la xiriira kufsiyada soo badanaya ee muddooyinkii dambe ka dhacayay deegaanada Puntland. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xigay intaynu ku kulmayno, khayrtana daawanaysa, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadiino.